Laba dhallinyaraa baan iminka idiin xusay. Aamiin baa la yidhahdaa. Habeen iyo maalin round the clock mu seexanaynin. Waa inan yar oo dee aan filayo 25 inuu ka yar yahay oo aada u dadaalayay. Ku yaroo, muxuu ahaayey, Cabdixakiin oo isaguna meesha jooga oo caawadan ku jira barnaamijkeenna, wuxuu ahaa dhalinyaradii round the clock ku shaqaynayay diiwaangelinta kaadharka maanta loo dabaaldegayo, isaguna gacanta kusoo qabtay ee aan habeen iyo maalin u nasan. Tii markaa waxay dhalisay in xisbigu yaabo oo awood iyo darajadii ugu sarreeyey la sameeyo. Ilaa alaankana waxaa laga shaqaynayaa oo ay kuwaasi hor kaceen, oo ay dhalinyarada Midnimo hor kaceen, oo kuwa Cerigaabo ka dhisani hor kaceen, oo kuwa Boorama ka dhisani hor kaceen, oo ay Han iyo Hiigsi iyo Horseed iyo Himilo iyo qaar kaloo badani hor kaceen. Dariiqada maanta la hayo iyagaa jeexay. Dariiqadanaynu rabnaa maanta mar labaad inay jeexaan oo ay dadkii guryaha u yaallay mar labaad iyaguna ay keenaan, ay soo sameeyaan. Marka ardaa kasta oo beelweynta Garxajisa, guusheennu waxay ku jirtaa in aynu dhallinyarada rag iyo dumarba absolutely powerka u dambeeya siino, budgetka iyaga ku wareejino, ololaha campaignka iyaga ku wareejino, gawaadhida hawdka la tegayo iyaga ku wareejino, gudaha la tegayo ku wareejino. Laba shayba taa waan idin lehay, oon xisbiga u lehay, oon guddiyada u lehay, oon ardayada u lehay, oo aan naftaydiyo Alcadaalaba u lehay. Dhallinyaradu waa zero corruption, waa zero musuq maasuq. Ka ugu badan 20 baa qanciya. Haweenka iyo dhallinyaraduba musuq maasuqa ma yaqaanaa. Dhaqaalo yar oo aynu soo ururinay oo aynu ognay reerkeenna iyo ganacsatadeenna iyo tijaarteennu inay yihiin akhasul bakhayliin fi dunya, reer issharaxa, reerka ugu ganacsatada xun baynu nahay. Laga bilaabo reer Gabdoon, laga bilaabo ilaa ka Cerigaaba jooga, ilaa ka ceelka Burco jooga, ilaa ka ceelka Hargeysa jooga, ka ganacsatada, taajirka, shirkadaha waaweyn iyo kuwa dhexe, waxaynu nahay reerka ugu bakhaylsan ee saaxadda siyaasadeed wax ku bixiya. Waxa kaloo dhan waynu bixinaa, laakiin reerka ugu bakhaylsan baynu nahay ee dhiiba dhaqaale laysku sharaxo. Haddaa maqlaysaa, maba lihin siyaasiyiin ganacsita lacagta ku loolanta oo ku dagaalanta. Maadaama oo markaa dhaqaalahaasi uu yahay kaa wada ogtiidii, waxaynu markaa u baahannahay inaynu dhaqaalaha campaignka ee ololaha doorashada aynu ku gelayno top priorityga la siiyo. Qaladaadkii dhacay waxaa markaa ka mid a 2017-kii. Number one, beesha Garxajis 10kii qof ee wada socdaa, shan baa kaadhar haystay, shanna kaadhar may haysan. Shantii kaadharka haysay waxaa top prioritygii la siiyey beelaha kale. Muuse Biixi warkiisa waa qeexan yahay. Top prioritygiisa wixii awoorada ugu weyn wuxuu saaray deegaanka uu kasoo jeedo. Midho gudahaaga saaran, midho geer saaran looma daadiyo. Haddaba fahanteen, waa caqliyan siyaasadihii ugu weynaa ee lagu kala khasaaray ee lagu kala faa'iiday baan iyar idinka taabanaya, dhalinyaro. Marka priorityga wuxuu saaray codkii deegaanka in la hubiyo. Marka dhallinyaradii deegaankeena 2017 lama diiwaan gelin, may wacyi gashanayn sidan ay maanta u wacyi gashan yihiin. Budgetkii iyo dhaqaalihii waxaa loo dhiibay cumaamad iyo madax dhaqameed oo meesha fadhida. Waxa qiimo le in madax dhaqameed iyo qof cumaamad sita lacag laaluusha la siiyo, laydhaa meel iska fadhiisa ama hawdkii qabo ama dhinacaa ka olole. Laakiin internalka ardaaga, internalka qoysaska iyo internalka xisbiga inaan lagu hadlayn oon la odhan hebel baa campaignkiina idiin haya, idinkaa isu haya. Marka waa in la yidhaahdo reer wal iyo jufo waliba waxay ka soo jeedaan malaayiin dhallinyara iyo malaayiin hablaha, inay iyagu isu hayaan oo guddiye samaystaan oo intii isogolba gooni laysu raaciyo oo iyaga lagu power gareeyo awoodda, muxuu ahayey, olole ee campaign. Hadhowna ay noqdaan dhammaantood muraaqibiin. Muraaqibiin baan xulanaynaa, muraaqibiin baan meel ka keenanaynaa, muraaqibiin baa hagaagaysaa. Honuush kanaash banaash looma baahnaa. Bartii lagu jabayna in lagu jiqilo weynaado looma baahnaa. Xisbi xisbi iyo nidaam iyo warqad iyo buugna looma baahna. Beel baa carruurtoodu dhimatay, beel baa 33 sano queuega kursiga sugaysa, beel baa intaasoo qarashii kaga baxay axsaab iyo xisbiye iyo nidaam. Kursi bay beeshani diyaar u tahay. Waxay rabtaa in muraaqibiinta la saxo, waxay rabtaa dhaqaaluhu bartuu ku baxaya in macno ay yeesho, waxay rabtaa in dhaqaalaha laga dhex guro, waxay rabtaa in la abaabulo oo runta iyo realityga iyo xaqiiqda laga wada hadlo. Laakiin kanaash, wanaash, bagaash, wagiish iyo isdhexyaac looma baahna. Waa wixii waxaasi lagu jabay. Nidaam xisbi laydhaa oo shaqeeyaa maba jiro. Waa afar qof oo xafiisya fadhiyo dawaqsan. Anaa xisbiyahan ahaa 5, 7 sano idaacadda Radio Alcadaalad dadkeena aqoon. Waxaan idiin sheegayaa in 5 sano ka horreysay Aan xisbiga bartanka u fadhiyey, dhaqaale ururiye, kambayniste, orde, microphone qaate, gobolada tage, xafiisyada xataa laftoodan soo eegi jiray. Qof kasta oo dibadda ka yimaada oo muraaqibiin u yimi uu iswaayey cid wax weydiiyo. Kii Maraykan ka yimi anigu i weydiinaya, Ingiriiska ka yimi, Liban xaggee wax ka bilaabatay, xaggee wax ka bilaabaysaa? Kii dalka joogay meel wax ka bilaaba garan maayo. Kii xafiiska fadhiyay meel wax ka bilaaba garan maayo. Haddaba maqlaysaa, qof markaa meel uu wax ka bilaabo garanaya iyo meel wax loogu hagaagaa midna may jirin. Waa sababta doorkan ay tay inaan dhallinyaradeennu inagu halaynin xisbi wax la yidhaahdo. Waa the most baseless, waa aragtida ugu hoosaysa aragtida ku salaysan xisbi, waa aragtida ugu liidata aragtida ku salaysan calan iyo xisbi. Waa muunad. Guri inaad dhisataa macnaheedu waa rinji la mariyey xisbigu, waa salaan, laakiin waxaad u socotaa inaad guriga dushiisa sare ee fooqa soo eegto oo aad ku tallowdo. Salaan weeye nahaayaddu. Markaa inaynu salaan ku mashquulla maahe, salaankan ha la fuula, xaggee loo socdaa weeye? Kursigaynu salaanka u fuulayna. Haddaa maqlaysaa, laakiin macno xisbi ku fadhiyaa ma jirto. Halkaana way la fahamteen, soo maaha? Macno xisbi ku fadhiyaa ma jirto, waa qiimo daro. Marka qofka xisbi isku mashquulaya, xisbi, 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 waa qofka dadka ugu liita. Waa sababaha aynu u hadhnay inaynu saddexda xisbi Somaliland ku dhex dawaqno on ku dhex waalanno. Anigu cudbaan, anigu Kulmiya, ana Dimuqraadi baynu dam dam dam. Xisbi wax la yidhaha ma jirto. There is no Kulmiya, there is no UCID, there is rag sharaxan baa jira. There is Faysal Cali Waraabe, Muuse Biixi iyo Ciro. Saddexdaas saaka la kala sharaxaya. Saddexdaasna saaka kursiga madaxtooyada Cirra hortaagan, and that's the whole point. Ummadda qaar waxay inay Somaliland badbaadiyaan bay u codaynayaan, qaar Ciro shaksiyadiisa iyo nidaamkiisa iyo programkiisa ay u codaynayaan, qaar qabyaalad bay u codaynayaan. Ceeb maaha in Siraanyo reerka uu kasoo jeeda garcada ku dhisaan oo ay maal, xoolo iyo codba la berber istaagaan oo iyagu kow ka noqdaan, ummaddana wax soo weydiisto. Waa philosophiga doorashada. Halku doonaa iska sharaxo, Kulmiya, UCID, it doesn't make sense. Macnaha ay ku fadhidaa ma jirto. Marka inaynu macnaawiyiin noqonnaa weeye. Waxaynu noqonnay caatifiyiin, ciyaariyiin, caqli yaraan, laakiin macnaawiyiin maynaan ahayn. Waana qaladaadkii inagu dhacay. In hoos loo dhigaana waa ceeb weeye. Saara waa in loo hadlo, laydhaa qaladkii shalay toole lagu jabay marnaba raalli kama nihin. Marka empowering inaynu ku samayno dhalinyaradeenna dal iyo dibadba waa shayga aynu guusha saaka ku gaadhayno doorashada 4ta biloodii ka hadhsan tahay. Ardaa walba markaa 90 dhalinyaraa ayaynu siinaynaa iyo 10 ambasador, waa 100-kaa. 100-kaasi ciddii ay sii kala diranayaan iyo ciddii ay u yeedhayaan iyo dalladooda arda ahaan siday u ballaarinayaan waa aragti xora oo madax bannaan. Igama aha dhaliil markaan cid gaara dhaliilayo ama aan xisbi ujeedo ama aan aragti ujeedo, ma dhaliilayo. Xisbiga musharax Cira ka ah, Xirsi baa guddoomiye ka ah, maamul kasii hooseeyo fara badan baa jira, dal iyo dibad buu ka dhisayay, laakiin macnaawi baan idiin sheegaya. Macna kuma fadhida aragtida xisbiga ku salaysan. Haddaba fahanteen, aragtida xisbiga ku salaysan Garxajis Ciro inagu inaga soo jeedaa, Siiraanya Habar Jecluu ka soo jeeday, maalka iyagaa bixiyey, codkana iyagaa number one ka dhigay. Muuse guddida 21-kii Subeera walbaa dhistay, codkii Habara walna priority buu saartay xisbiga. Marka waxaynu ka sugaynaa in aragtida koowaad ee meel lagu hubsado ay tahay codka beeshu ay leedahay, deetana midho geed saaran Ciro sallaan haw fuulo. Soo halka caadi u garan maysaan. Siiraanya wuxuu saaray qolo inii abtiyaalo oo Axmed Gurey jooga ayaa ballan la lahaa Siiraanyo. Siiraanya soo weyno, saxaa ka timaado Siiraanyan weyno, saan xaguu tegey? Saani saaka anagoo ballansan baana lagu Garadag buu joogaa, qoladii Habar Jecluu tegey oo xisbigii dhammaan waanu sugaynaa, shir baanu lahayno, shirkii wuu baajiyey. Marka waa ummad fara badan oo reer Somaliland oo Habara wallaho, Garxajis laho, Arab laho, ummadii kale le Siiraanyo shir la lahaa. Deetana Garadag baa si deg dega looga yeedho, waa markii shirarkii iyo howlihii waa baajiyey Siiraanyo. Wuxuu Somaliland ay sii sugaan, Habar Jeclaan codkaygii kasoo qaadanaya. Aragtida aynu saaka iibinaynaa waxa weeye codka Garxajis 44-kii shalay aanu taagnayn waa inuu number kowga iyo salaanka ka kora. Haddaa maqlaysaa, 44 intii Cira shalay keenay in ka badan oo darajaa kursiga lagu gaadhayo lagu dhaafayo waa in la keeno. 150-kii shalay toole beelweynta Garxajis aan kaadhar ka qaadan ee bedelu iyo calanka iska sidatay 17-kii ee durbaanka sacabka iyo beentaa tumanaysay. Haddaa maqlaysaa, maanta Garxajis 1% ayaan kaadhka qaadanin.
99.9% kaadharkii way sitaan. Garxajis weyne waa in hore u haysatay iyo in iminka isdiiwaan gelisay. Haddaad fahanteen, waa marka nidaamka guud ee dalka inta iska diiwaan gelisay loo eego, reeraha 99% taagan baynu nahay. Waa darajo qiimo oo sarreysa. Taa waxaa lagu helay wacyi fara badan, intii miiga tagtay, ardaayadii oo dhinac ka shaqaynayey, xisbigii oo dhinac ka shaqaynayey, muxuu ahaaye, xildhibaanadii oo dhinac ka shaqaysanayey, jafooyinkii oo dadkoodii doonay inay soo saaraan, oo ay hogaaminayso cid waliba dhalinyarada. Cid waliba, xildhibaanka dhalinyara u shaqaynaysay, xisbiga dhalinyara u shaqaynaysay, mabaadi'deennan kale ee bahda isbedel doonka ee forsiga iyo awoodda ku socotay dhalinyaraa ka shaqaynaysay. Marka dhalinyarada number one u ahayd oo horseed u ahayd. Meelaha codka ugu badan yaalaana waxay ahayd Ceerigaabo, Hargeysa, Burco, Berbera, Borama. Dhalinyaraa sababtay sababta codadka la yaaban yahay ee magaalooyinka ah. Doorkii dhawatolana meelaha idaacadda Radio Alcadaala dul taagnayd magaalooyinka waaweyn bay ahayd, oo weliba Hargeysa ay kow ka ahayd. Codka meelaha lagu kala baxa waa Hargeysa, ka labaadna waa Burco iyo Borama. Hargeysa waxay ahayd meesha codka lagu kala baxayo, meesha ugu mashquulsan ee ay dadku shaqeeyaan, ee opportunity lagale, ee mid suuqa taga iyo mid dowladdu shaqeeya iyo mid meel orda iyo mid xamaala, dadku aanay kaadharka qaadaninna Hargeysay ahayd. Waayo waa busy, waa caasimaad, taasaa sababaysay. Marka dad badani malaa way yaabanayn inaan priority-ga iyo culayska ugu weyn Hargeysa dulkeeno. Hargeysa waxaa jooga kii Cerigaaba ka yimi Garxajis, waxaa jooga kii Gaashaama ka yimi oo deegaan ku ah, waxaa jooga kii Daroor ka yimi oo deegaan ku ah, waxaa jooga kii Ceerigaama ka yimi oo deegaan ku ah, waxaa jooga kii ku dhashay ee hore uu sii joogay. Waa magaalo laysugu wada yimi oo ay taallo xuduntii, halbowlihii iyo jiinkii beeshani ay lahayd ee halbowlaha dhiigga qaada. Beel walibana codkeedu bartu yallow garanaya. Silaanyo Cayna bay u taallay, Musabixina Gabiley bay u taallay, Cirana halbowlaha dhiigga qaada ee codka lagu kala baxaya wuxuu yaallaa magaalada Hargeysa. Soo intaa maydaan fahmin? Marka waa inaad garataan priority one, priority two, priority three, priority five, priority six. Numberka codka ayaa darajo siinaya. Burcaa la tegayaa, Duruqsi cod aan Xaaji Saalax codadaan yarayn, haddaa maqlaysaa, Salaxley dhowr iyo toban kun, saasaa loo soconaya marka magaalooyinka waaweyn laga tago. Marka priority-ga iyo awoodda waxay ku xidhan tahay inta codee taalla. Waa inay isla socoto dhalinyaro shaqaynaysa, priority-gii meelaha la kala siinayey, dhalinyaradee aad loo doonaya inay u shaqeeyaan oo codadka ay dibadda usoo saaraan, dhalinyaradee la rabaa inay tagayso. Waa inaynu macnaawiye noqono, inu caqliyad ku shaqayno, maaha caadifad. Haddaad maqlaysaa, caadifad cidda ku shaqaysaa waa orod iyo bedelu iyo qosol iyo darajo xun. Dhalinyaro, waxaan filayaa inaa mustaciid inuu tihidiin. Gobol walba markaa 300 ee dhalinyaraa baynu siinaynaa oo qabiil walba, anu gobol lama aqaane, qabiil walba.